Madaxa aqlabiyadda baarlamaanka qaranka, Mudane Aadan Ducaale, ayaa maantay ka qayb galay munaasabad weyn oo lagu maamuusaya xaflad loo sameynaya baska ardada machadka Xafsa Binta Siiriin oo isbuucii la soo dhaafay uu Mudane Ducaale ka soo qaaday madaxweynaha dalka, Mudane Uhuru Kenyatta, halkaasoo uu xarigga oga jaray baskii, waxaana uu geed ku tallaalay gudaha machadka Xafsa Binti Siriin. Xafladani oo ay ka soo qayb galeen culamaa udiin, siyaasiyiin, arday, waalidiin iyo qaybaha kale bulshada ayaa waxaa halkaa gaaraar duco iyo ammaan isugu jiro ka tirisay agaasimaha Xafsa Bintu Siriin, Xaawo Aadan, oo si aad iyo aad ah u faraxsanayd saaka.
Buraanbur ma aqoona, carabkayga muuna baran. Waxaa soo booqday qalbigayga oo burqaday duca aan ku beegay wiilkaasi baariga ah, wiilkaan gabanayni, wiilkeenna geesigow, wiilkaa gabdhahooda garabkooda taaganow, wiilkay masaakiinta gacantiisa gaadhayow, markaan goomoolay gacalkaan u cararnayow, Allow jannadaada geli Aadan goor walbaba. Gallad markay noqoto deeqsigaan gabanayninoo, agoonta goomoon gacantiis u fidiyayow, gabdhaha reer Gaaris, gabadha reer Gaaris geesigay ku dhaarato, xididka u gargaaray gacantiis xiriiriyow, Allow jannadaada geli Aadan goor walbaba. Garta markuu qaadi gadaalkaan u weecanow, gaalo markay aragtay geeskay u leexato, muslim iyo gaalba kii loo gargaarayow, Allow cadowgaaga gaagaabiyo gumaad, gadaal ha ahaato geeridii ku diri lahayd. Gaaris markay gubatay geesigii u dhiiradow, gacal markuu ooyay geesigii u hiiliyow, gar markay noqotay gogasheeda fidiyayow, ninkii gardarnaaba geeskii u riixayow, afarta gooleedba kii loo gurbaantumo, Allow jannadaada geli geesi aabihii. Annagoon ku garwaacsan xijaabkeenna oon gabanin gudaha State House wiilkiina geeyayow, baska gudaha weyn guddoonkiisa kii hayow, baska gudaha weyn guddoonkiisa kii hayow, gabdhaha muslimiinta garabkood ahaadayow, wuxuu galo iyo wuxuu gudaba kaan gartow, Allow jannadaada geli gaari hooyadii.
Iyadoo aanan la soo koobi karin farxadda iyo raynraynta ka muuqato ardada iyo mas-uuliyiinta machadka Xafsa Binta Siriin, ayaa sidoo kale buraabur isagana ah ammaan iyo duco waxaa halkaa ka tirisay mid ka mid ah ardada Xafsa Binta Siriin ee magaaladan Gaarisa.
Macadka nagahey badale xanaanka wacan horumarka uu gaaray, Ilaah baan ku mahadinaa. Waxaan sahagar qabino hantidiisa badi uhure ehiliyow Aadan Bare oo hilmaami karin, ehiliyow Aadan Bare oo hilmaami karin, horseeda la kaa dhig Ilaahayga hodanka ahi. Waxaad hibanaysa Ilaahay hortaada keen, ehelihii diinta weliga hoggaankaha.
Ugu dambayntiina, hooyada ugu da'weyn ardada dhigata machadka Xafsa Binti Siriin, Hooya Dahabo, oo si aad ah uga muuqatay farxadda iyo raynrayn, dhowr bilooda ka horna ka codsatay Mudane Ducaale inuu u soo iibiyo machadkan bas hooyooyinka looga soo qaado daafaha magaalada Gaarisa, waxaa hadalladeedii ka mid ahaa.
Salaan kadib, mudane Aadan Barre Ducaale Nuur, aad baan kuu salaamayaa. Waad mutaysatay. Wax aan ku hadlo ma garanayo. Waxaan ka yaabanahay farxad daraaddeed dhulka inaan ku dhaco, ay naftu bay daysaba. Ilaan farxad waa loo dhintaaye, naxdina waa loo dhintaaye. Marka Aadanow, waxaan kugu abaalgudo ma garanayee. Ilaahay ha ku xifdiyo, cadowga Allah kaa qabto, camalka Allah kuu toosiyo, carruurta Allah kuu barbaariyo. Waxaan kaa codsanaynaa Xabsa wiilashaada uga guuri. Ilaahay idankii, Aadanow, aabbaha Allah u naxariisto, hooyada Allah caafiyo, walaalaha oo dhan Allah xifdiyo. Tan iyo Nabi Aadan dadkii ku soo dhalahayay Allah u naxariisto.
Tani ayaa ka turjumaysa dadaalka uu xildhibaanka magaalada Gaarisa, Mudane Aadan Ducaale, ugu jiro sidii uu u horumarin lahaa diinta Islaamka.